Nabad yimid magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay ka socoto abaabulkii ugu dambeeyey ee ay mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka wadaan sidii ay xilka ugu tuuri lahaayeen Cabdicasiis Laftagareen. Inta waxaa ku sugan ciidamo tiro badan, waxaana sidoo kale imaanaya ciidamo kale oo iyagana laga soo daabulayo magaalooyinka qaar ee gobolka Bakool. Anigu waxaan ka soo safray magaalada Muqdisho anigoo soo maray si taransida magaalada Hudur. Haddana waxaan ku suganahay degmada Buurhakaba. Waxaan idinku soo warrami doonaa si xaqiiqa ah. Waxaan u kuurgeli doonaa xaaladda magaalada Buurhakaba ka jirta. Wixii warar ah halkan kala soco. Waayahay, waxaa magaalada Buurhakaba soo gaaray taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Yunis, oo si weyn loogu soo dhaweynayo degmada Buurhakaba. Waxa uu gacan qaadayaa gudoomiyaha degmada iyo saraakiisha ciidanka oo ku soo dhaweynaya gudaha degmada Buurhakaba. Xildhibaan Balaag, markii ugu horreysay oo soo gaartay Buurhakaba, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi farxad gaar ay ingata. Anoo xildhibaan ahaa kooy jari, anoo civil society shaqeeya, hay'ad samafal shaqeeya kooy jari, geekan anoo goragaado dalkay horay fadaa kooy. Marka macno badan ay leta deegaanka iyadoo airport lahayna rooga jari, iyadoo meel eray baawrtaba hataa dhibka eta, hatana diyaari ka kooy.
Waa lagu diidanaan jiray, ma imaan jirin, maanta ayaa timid, maxay kaaga dhigan tahay si gaar ah?
Dadka rooga wali ayiina dad go'aan ku qaadadi meelaraay munaafaqi Koonfur Galbeed rooga jari, lankii dulmigaas diidi yaa in ogolaadi geeki anana kooya. Insha Allah Baydhown uso kumogiya.
Bardaale ma tegaysaa?
Mayn seedo waaye. Berdaal isku dhaafa, meelaraay jasiirad yo suubsadeen seed fadaayo bilaayir aw diin li seed fadaayo.
Taliya Yunis, inaad Buurhakaba soo gaarto maxay kaaga dhigan tahay?
Alxamdulilah, guulayn ata buurni maalintii horeyti ma ha buur magaalada ahayti ilaa 2000 ilaa madhatan meelooyinkan rooyay kuma dahayti, laakiin farhad idaylay ku een hat.
Way ciidamadaada dhammaantood ma soo gaareen halkan?
Wallaahi ciidamada hordhaan baroogen, laakiin hordhaan baroogen hatan haani koyn ciidamada ilaa haani hata gudem koy doonan ciidamada ilaa.
Way Huduraa ka timid Maxamar?
Hudur.
Sali sali sali, ini buur deert ma ka dhikan?
Hata badareer buur hoba deeri buur horta ba roogi jare ma qodhaa imay.
Way iyada waa.
Waqtigaa dhamaaday miya? Ya, waqtigaa dhamaaday miya?
Buurhakaba ku sugan tahay, doonistiinu waa in Laftagareen laga saaraa Baydhabo. Haddaba tallaabooyinka aad qaadi doontaan maalmaha soo socda maxay noqon doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runta, waxaan u joognaa halkan ninkan Cabdicasiis Laftagareen dhahayaan oo diiday inuu dalka si sharci ah ku wareejiyo, kursiga si sharci ah uga dego, inaan siduu rabo uga qaadno oo ah in awood looga qaado. Tallaabooyinka aan damacsannahay waxaa waaye in maalmaha fooda nagu soo haysta magaalada Baydhabo aan tagno, dee wixii laga badin waayana la yeelo.
Way Baydhabo Laftagareenaa jooga, ciidamuu haystaa, aan tagno maxaa ula jeedaa macnaha?
Cabdicasiis Laftagareen waa run ciidamo haysta, laakiin ciidamadiisa waan ka warqabnaa. Anaga reer Koonfur Galbeed baan nahay, waan la soo shaqaynay. Awoodda ciidan uu leeyahay iyo dadka ciidan ahaan u haystaan naqaanaa. Ma hor istaagi karaan xoogaga isbedel doonka ee maanta Buurhakaba oo fadhigooda yahay oo halkan ka socda. Wax hor istaagi kara ma aha ciidanka uu meesha ku haysto.
Way idinkoo halkan jooga haddii Laftagareen doorasho qabsado maxaad samaynaysaa?
Doorasho lama dhahayo, waxaas waa wax iska sharci darro ah. Hadduu qabsado iyo hadduusan qabsan waa isu ka yimid, wax ku kala duwan yahay ma laha. Dee hadduu qabsadana waa uu baxayaa, hadduusan qabsanna wuu baxayaa.
Way waxaa laidinku eedayaa haddii aad mucaaradka tihiin inaad dadkiina aad qaxinaysaan oo dagaal bilaabaysaan. Maxaad ugu jawaabaysaa eedeymahaas?
Cid qaxdayba ma lahaba. Sida haddaan warku ku hayno, dee dadka way iska yara cabsanayaan. Problemkaasoo dhan wax u keenay waa rajiimka meesha joogo. Dadka asaa jirdilaayo, xirxiraayo, barakicinayo. Anaga waxaan barakicina ma laha. Dee waxaan weli u joogno deegaankan Buurhakaba waad la socotaa, Buurhakaba cid ka qaxday ma aragtay? Waa maya. Baydhabo markaan tagnana dadka way soo laaban doonaan. Cidda dadka ka barakicinaysa marka annaga ma aha, waa rajiimka Lafta Gareen iyo saraakiishiisa sharci darrada meesha ku jooga.
Way haddii aad tihiin wasiirada iyo xildhibaanada ku sugan Buurhakaba, xal aan xabad ahayn ma haysaan oo Lafta Gareen lagu wajihi karo?
Anaga xabad xal ma bu aragnaba sidanaba, laakiin Lafta Garan asaa cirka intuu xirtay dhulkeena Shabaab u dhiibtay oo ii xira dhahay oo heshiiskula galay diiday in loo tago. Marka si kaloo lagu tegi kara ma laha aanan ahayn in dee la is abaabulo, sifadii lagu tegi karan lagu aado. Cabdicasiis, sidaad ka warrayso, maalin dhoweyd waxaa hadlay afhayeenkiisa, wuxuu dhahay garoonka wuu noo xiran yahay. Garoonka haddii la xiray, dee dhulkiina aan ognahay Shabaab inuu heshiis la galay oo maxaabiis u sii daayay aan la soconno oo uu dhahay dadkaasi ay soo gaarin. Annaga si kaloon ku tagi karna ma laha aanan awood ahayn. Marka awooddaasun baan rabnaa inaan meesha ku tagno. Haddii horteena baxana waa sida la rabay oo shacabkii uu turo, laakiin ma filayno inuu tiri doono. Hadduu bixi waayan anaga bixinayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha degmada walaalkay Laysamow, taliyaha ciidamada daraawiishta degmada Buurhakaba Sandheere, gudoomiye ku-xigeenada iyo saraakiisha meelon roogan, eediyeeda siin salaame, wayba salaamey na walaanyo geega nasiibkan weeldhidi walaaga yar una helo korni ini una hadeersina. Mayba siin sheega faday dhuldheera kokooy ana si isan ogsantiin way inan kokooyay in ana siin la qaybsada dhibaatada iyo duruufta isan ka suguntiin, isan oo abaar siin haysata iyo haddana unuqabateen la siinka dari. Madii isan unuqabateentaas la siin saari in haada wayti ini ana meelasay rooga. Mayba siinka kooyay in ana xaaladin siin la qaybsada, duruufta siin la qaybsada, wali mayla raay USA isan kusuguntiin ana ogaada, wali ana siinka taro korona ini ana siinka tara raalahaadasan dadka dhibaatada deerti ama mayla raay USA in sheegada beledkun kusugun oo abaarta saamayti intun ma ee ka badan yiin. Insha Allah wadi doogna haan bilaaw isan siinka bilaawni wal kale badanna suubii doogna haddii Ilaahay ara. Dadka kale oo abaarta saamayti wal alla wali unan tara korn iyaan tara doogna, wal dhibaato ee muwadana mayla raay USA ini una duruuftin siin la qaybsana iya una siinka koyni ho Ilaahay ar ayaantungna siin la roogi doogna. De degmadan dulmo badan lanjeysidii siisan ogtiin, eerboorkii isan boonshada iyo naytow mayla raay USA ka dhisteen i dooriya iya lan walba anka darsana oo wal angoradaana iya cunuqabateen saare. Weliba may ka saaray haddii wal siyaasad ka saabsan le haada fadi walba haada fadi mayla ka bilaaway gurmadkii inku horreeyey oo uusa inta magaaladun lahanwadi iya maalintaasay cunuqabateynta la saaray iyo la siinka rooji lankaasay lankii dadkun walmal injeeyow mal caawiyow ari lan cadow e dadkun horumarsho iska dhaafa nololiyo hataan ogolayna ini ate yahnin bati. Laakiin may siin sheegane rag i rabbi latin degmadan Ilaahay khayr siiya maylaraayo is guddoomiyaha degmada iyo taliyaha iyo dhammaan maaragtay dadka saraakiil iyo gudoomiye ku-xigeenada ool iyo la shaqeeyayaan iyo una oo siyaasiyiintii degmadun ee una oo afko ee way iska ranay ini dulmagaasay una an weelana waana isku diidni. Geega garabaa lan heli dulmagii diidowjay shaleedana ma ihiini foola garab lanka heli. Marka may Ilaahay ka rajeeyane ini dulmagaas dhammaada hob usu dhammaadona haani ka faa'idi taariikhda meelfaylka gali dadka degmadan Buurhakaba sadabuurad ini iyo nagadan yaa Ilaahay ka rajeeyana. Eediyeeda mahadsantiin. Wakhtiga kululiya boqolkaasay qows bilaawka ee yahsiinka taragalni waana dareero doonta wal Ilaahay idin shay wal intalay ka eeg managada doonta wal badan kala iyo suubii doogna. Marka intaasa ogaadasaan kuleelkana karaa lahaada walaala siinsheenina wal isan bilaaw ewo Wal isinka dherigaasan ma e, laakiin bilaaw fayluwo hoo Ilaahay erona wal isinka dherigtaan Ilaahay ero isala ka hele si ka hel lahaytanga ka dadaalan. Intaasaa siin sheege, eediyada ang mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.